Xildhibaan Axmed Ducaale Bullaale oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Somaliland ayaa ka warramay marxaladihii kala duwanee ay la soo mareen golaha wakiilada Somaliland oo ay joogeen muddo ku dhow dhowr iyo toban sano. Xildhibaan hore Axmed Ducaale Bullaale waxa uu soo dhoweeyey xildhibaanada cusub ee hadda beddelaya.
Waxaan kaloo arrimaha xiisaha leh na soo maray way iska fara badnaayeen, ka mid ahaa inaan waqti waqtiyada ka mid ah annagoo impeachment aanu soo dhignay golaha impeachment, dabadeedna dowladdu naga xidhatay golaha, way naga qafilatay, askartii ilaalada gaadhkeedii noo joogtayna naga qaadatay. Dabadeedna mudaharaad dadweyne waanu hogaaminayna aanu abaabulnay. Waan xusuustaa mudaharaadka annagaa ugu horreynay, iyadoo shirguddoonka nagu jiro ayaa mudaharaadkii annagaa hogaaminaynay. Marka arrin maalintaana buuq iyo dadweyne aada u tiro badanina waana taageero, waana daba hoganayay. Marka arrimihii xiisaha lahaa ee na soo maray kuwaasaa ka mid ahaa. Waxaan xusuustaa xataa waqtiyad aada u xiiso badan aan mawduucyo isku haynay. Waan xusuustaa oo dee laysu gacan qaaday oo ilaa dee ma garanaysaa gacan qaad xildhibaanada dhexdooda. Marka runtii mawaadiic fara badan oo xiise leh baanu soo marnay sanadihii u horreeyey, ilaa 7 8dii sannadoodii ugu horreeyeyna energy xoog leh baanu ku dhaqaajinay, wax ku wadi jirnay. Golo kasta anaguna golaanu bedelay, golahaanu bedelayna golay sii bedeleen. Golo kastoo bedelaa meel buu la bedelaa, meel buu wax kaga tagaa, golaha kalena halkaasuu kasii dhaqaajiyaa. Waxaan kaloo saaxiibadeyda cusuba soo socda xusuusinayaa golahan howlqabadkiisa ugu weyn waa sharci dejin, oo waxaa la yidhahdaa sharci dejinta koowaad baa la baarlamaanku ka mid yahay. Baarlamaankana waxaa la isku yidhaha guurtada iyo wakiilada. Howlgudashadiisa ugu weyni waa sharci dejin oo shuruuc buu sameeyaa. Halkan anagu shuruuc fara badan fara badan fara badan baa golaha iyagana muddadii aanu joognay uu soo sameeyey. Dabcan sharci dejintu waa dee arrimaha siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqa siyaasaddana saameyn buu golahani ku leeyahay, oo dhaqdhaqaaq kasta oo siyaasadeed oo socda, xarako kasta oo siyaasadeed oo socota, golahani door buu ku yeeshaa. Marka taana waxay leetahay doorkooda fiican bay ka ciyaari doonaan. Dee waxaan leeyahay ku soo dhowaada, halkaana ka sii wada. Cabdiraxmaan Ciro iyo Baashe iyo Cabdicasiis Samaale horta markii horeysaan wada daarno doorashadoodu package bay ahayd oo israacsanay, laakiin maalintii dambe Baashe iyona Talyaanlaa la kala dooranaya, Allah u naxariistee xildhibaankaas waa dhintay. Maalmahaasuna maalmihii xiisaha lahaa bay ka mid ahayd aanu labada xildhibaan kala dooranoo, laakiin taasu golahayaga dhexdiisa bay ahayd, arrin dibadda ah, arrimaha dibadda ee xagga dowladda iyo waxyaalaha ma ahayn, laakiin golahayaga dhexdiisa ayay ahayd. Maalmihii xiisaha lahaa ee na soo maray bay ahayd. Nasiib wanaag laakiin uu Baashi ku guulaystay. Codku aad iyo aad isugu dhowaaday ayay arrintu ahayd oo taagan, codku aad isugu dhowaaday halkaasay ahayd. Laakiin officially golaha markaan ku jirnay marxuumkaa dhintay, Allah u naxariistee, wuu hambaliyeeyey, halkaasayna maalintaa ku dhammaatay. Adiguna mar, laakiin mar dambaa mucaaradku arrintaa ka hadlay, taasina iska dhammaatay. Anigu horta dee degaankii layga soo doortay aad baan ku noqoshadaydu ugu badnay, inaan u doodaana way badnayd. Horta ninka xildhibaanka ah ee halkan markuu yimaado, marka waxqabad laga hadlayo, way qodobka quree laga rabaa waxa weeye inuu degaamadii laga soo doortay u doodo, laakiin isagu gacantiisa waxba kuma qaban karo. Halkan mushahar yar buu ka qaadanaya, laakiin wuxuu matelayaa shuruucda lagu dhaqayo degaamadaadii ma dhaqayaan, miisaaniyadda marka lagu horkayo degaamadaadii wax ma ugu jiraan, duruufaha ka jira degaamadaadii in aad ka qayliso oo aad ka doodo. Marka anigu waxaan ka mid ahaa runtii mudanayaasha ugu tirada badan ee degaamadoodii ku noqon jiray, dhex joogi jiray, u doodi jiray. Waxaa ka mid ahaa degmada layga soo doortay oo ahayd degmada Caynabo, gobolka Sool ka tirsan, mar darajadeeda la doonaya in kor loo qaado oo biil laga dhigo, raggii ugu dagaalamay xataa gacan ay iga gaadhay, aad buuq badan u dhalisay baa ka mid ahaa waxyaalaha aan ka xusuusto degaamadeeda. Marka dee degaamadeeda ugu doori jiray, waxaasaa ka dhimanaha loo qabto, waxyaalo badan oo aan ku dooday oo aan bilaabay oo loo qabtayna waa jirtay.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.